Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa duqeymo culus u geystay burcabadeed Soomaaliyeed oo isku dayayay inay weerar ku qaadaan, sida xogta lagu qoray. Markaba u socday ciidamadooda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ama hub u siday ayay isku dayeen baa layidhi inay afduubtaan, kadibna duqeymo culus ayaa lala egtay baa layidhi. Badda ayaana si weyn gebi ahaanba ama biyaha ayaa si toosa loo raaciyey baa layidhi. Xoga horle ayaa ka imanaya duqeymahaas. Sidoo kale Somaliland ayay siyaasadeedu aad iyo aad u kacsan tahay, marba marka ka dambaysana si weyn ay uga sii daraysa, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kaah la sheegay inuu ka baxay dalka, meeshuu aadayna ayna weli saacadan ayna sheegin xisbiga uu ka tirsan yahay, laakiin ay sheegeen si qarsoodi ah inuu dalka uga baxay, iyadoo Cabdiraxmaan Cirro uu ku hanjabay inuu xabsiga ku guri doono guud ahaanba mucaaradka maamulka Somaliland, waa xisbiyada Kaah iyo Kulmiye. Xaaladda siyaasadeed ayaana kacsan gebi ahaana, hogaaminta Cabdiraxmaan Cirro ayaana lagu qancin sida ay dalka ku hogaaminayso. Beelweynta Ciise ayaa weli sii wadaa hanjabaadeeda iyo handadaadeeda isdaba joogga ay u dirayso wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, iyadoo Ciisuhu ay si weyn uga xanaaqeen gebi ahaanba dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay wasiirkaasi. Waxaana social mediaha isqabsaday gebi ahaanba Ciisaha oo aad u hadlaya kuna dhawaaqaya in hubka la qaato oo dhalinyarada Ciise ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ku sugan ay iska xaadiriyaan Salal si loo difaaco. Gebi ahaana warkii ee horay uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise si toosa loo dhaqangeliyo, layskana daayo marhabaabinta iyo meelo warwareega, si toosa dagaalka loo galo, Awdal iyo Salala lagu dhawaaqo in laga xoreynayo Somaliland. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya weli way cakiran tahay, ismarinwaa siyaasadeed ayaa jira oo dhinacyada saamileyda siyaasadda sida mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu dalku uu marxalad aad u adag uu hadda waqti xaadirkan ku jiro, iyadoo Baydhabana xaaladeeda aad iyo aad looga dayrinaya, lana leeyahay waxaa suurtagal ah Baydhaba inay mar kale ay dagaal halaaga gasho, iyadoo dhaawacyadii hore ay isbitaallada si weyn u daadsan yihiin. Nin sargaala oo ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi ee maaragtay Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu gaadhi ka raacay ama aandhaho doon ka qaatay xeebta Baraw, uuna Kismaayo tegey, Kismaayona uu ka tegey, kadibna uu u gudbay Gedo u gudbay, kadibna uu ciidamadii gaadhay Cabdicasiis Lafta Gareen, kadibna uu ku dhintay dagaalkii dhowaan ka dhacay ee magaalada Baydhabo, isagoo la sheegay inuu 48 saacadood gudahood intuu sii maqnaa, kadibna meydkiisa laga soo qaaday goobihii sida weyn loogu dagaalamay. Arrintaa ayaa si weyn la isu weydiinaya. Qodobadaas ayaan faaqidayna kheyr barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Somaliland oo siyaasaddu cirkaas kusii shareerayso. Guux weyn ayaa taagan gebi ahaanba, mucaaradka iyo maamulka ayaa isku afgaran la nooca ee hogaaminta ee Cabdiraxmaan Cirro iyo sida uu wax ku wado ay mucaaradku doodo waaweyn iyo shaki weyn ay ka qaadeen, leeyihiinna muddo dheer ayaanu fiirinaynaa habsami socodka dowladnimada maamulka Somaliland, intaa in ka badanna lagama sii gaban karo. Waa inay maaragtay sharcigu uu shaqeeyo, Somalilandna wixii heshiiska lagu ahaa miiska lasoo saaro. Gebi ahaana Cabdiraxmaan Ciro uu ka warbixiyo xogta maamulka Somaliland oo saacadan jahawareer siyaasadeed oo aad u ballaaran ku jira. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa handadaada iyo hanjabaada aan kala joogsi lahayn soo gaadhayaan xarumahooda, iyadoo maamulku ay leeyihiin gebi ahaanba meeshani ma noqon doonto meel lagu wada murmo, lagu wada hadlo, jawaab iyo su'aal, jawaab iyo maaragtay iyo weydiin ay noqon doonto. Waxaanu qaadaynaa tallaabo ka dhan ah gebi ahaanba maamuladaasi. Xogaha ayaa sheegaya guddoomiyaha xisbiga Kaah inuu iskaga baxay Somaliland, saacaddana meeluu gaadhay aynan sheegin xisbigu, laakiin ay sheegeen inuu dalka dibaddiisa si qarsoodiha ugu baxay. Arrintan ayayna maamulka laftoodu ay dood ka keeneen oo ay leeyihiin wuxuu ka mid yahay kooxaha duminta iyo diyaargaraynta dagaal ka dhaca Somaliland u tafaxaytay ayuu ka mid yahay bay leeyihiin guddoomiyaha. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaa social media si weyn uga qaylaya, iyagoo sheegay inay diyaarin doonaan dibadbaxyo waaweyn oo Somaliland lagu badbaadinayo.
Dhinaca iyo gobolka Salal weli xiisad xooggan ayaa ka taagan oo u dhaxaysa beelweynta Ciise iyo maamulka Somaliland oo isfahan waa aad u weyn soo kala dhexgalay. Ciisaha Jabuuti jooga, ka dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo ka Salal joogaba ayaa dhammaan loogu baaqay oo kooxaha afka Ciise ku hadla ay ku dhawaaqeen inay daayartu si toosa hadda isu soo xaadirso, maadaama maamulka Somaliland ay sheegeen inay Ciisaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka ka yimid ay ka dagaalamayaan gobolka Salal. Arrintaana si dhab ahaa dagaalka loo galo, bannaankana la iswada keeno, maamulkuna ayna xishoonin, laakiin si dhab ah loo tuso inuu dagaalku, maadaama uu dagaal lagu eedeeyo inaad ku jirtaan dagaalka, si toosa usoo wada galaya la yidhi Ciisow. Waxaana laga baqayaa saacadaha soo socda inay Ciise badan ay iska soo xaadiriyaan gobolka Salal. Ciidamada maamulka Somaliland oo gobolkaasi ku sugan ayaa lagu tilmaamay inay 3000 kor u dhaafayaan, waa sida uu sheegay sargaal ee ku sugan Boorama ayaa yidhi ciidamadaasi 3000 ayay gaadhayaan oo waa ciidamo u diyaarsan inay cid walba ka hortagaan, laakiin ciidamadana 1 sano iyo 8 bilood ka badan ayayna xakamaynin isku horimaadyada iyo qalalaasaha ka taagan halkaasi. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaana deegaanadaasi gebi ahaanba iskaga soo cararay, isagoo hadda qudhigiisu uu wajahaya fadeexad weyn oo xilka qaadisa oo suurtagal tahay Cabdiraxmaan Ciro si uu maartayay uu uga dabaasho siyaasadda gobolkaasi inuu ku meermeeriyo xilkii waan ka qaaday ninkaasi, dhibaatadan asaga ayaa qayb ka ah ayaa laleeyahay. Hargeysa waxa ka socda ayaa ninkaasi xilka qaadistiisa si loogu sasabo beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo aad xaaladoodu ay cirka iskugu sii shareerayso. Dhinaca ayaa haddaan tagno xeebaha Soomaaliya, waxaa ka dhacay duqeyn ay geysatay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaa lagu sheegay diyaaradaha duqeymaha geystay inay yihiin diyaarada ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xerada Turkisom loo yaqaana ee duleedka caasimadda ku taala. Diyaaradahan ayaa duqeeyey baa laleeyahay doomo ay wateen burcabadeed Soomaaliyeed oo isku dayey baa layidhi, sida warbixinta ay warbaahintu ay daabacday, Turkiga inay doonayeen inay weeraraan markab dowladda Turkigu ay leedahay oo u socday isla gudaha Soomaaliya, saad iyo adu saad dhaqaalo, saad milatarina waday oo u waday dhinaca iyo Muqdisho ayay isku dayeen baa layidhi inay afduubtaan. Kadibna duqayn aan inaba caadihayn ayaa lala beegsaday, iyagoo xoogagaasi biyaha lagu daray baa layidhi gebi ahaanba. Weerarkan dhacay ayay si weyn warbaahinta Soomaalidu ay isu weydiinaysaa Turkigu inuu hadda uu duqeeyo Soomaalida lafteeda, kooxaha ee badaha ee Soomaaliya ka xama ee maaragtay ka kalluumaysta. Arrintaasi ayayna doodo waaweyn mucaaradka Soomaaliya ka keeneen oo ay leeyihiin Turkigu waayna qabsaday ee dalkeenna in laga xoreeyo ayuu u baahan yahay bay leeyihiin. Hawl baana cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Dhinaca iyo siyaasadda iyaduna weli way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ayaa fariimo isu diraya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu dalka Soomaaliya uu khataro waaweyn hadda lagu hadla galayo. Siyaasado qabiil ayaa la riixayaa oo la leeyahay qabaa'iladu shirar waaweyn ha sameeyaan, mucaaradka ayaana dabada ka riixaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay shir diyaarinayaan beelaha Daarooda oo ay dhihi rabaan aan ka tashanno dowladda Hawiye, ayadoo dadka intiisa badan ay ka hor yimaadeen, lala leeyahay raggani dana siyaasadeed bay wataan, ciddii raggaasi raacda yayna ku ceeboobin shirkaasi. Dalku dowlad buu leeyahay, hor buu u soconayaa, dowladdu waa mid wada shaqaynaysa, nin walbana matalaadiisa ayuu ku leeyahay. Beeluhuna raggii ay u igmadeen inay heer federaal u matalaan ayaa xukunka hayaa. Buuq weyn baa taagan. Sidoo kale mucaaradka uu Sheekh Shariif hogaamiyo waxay ugu baaqayaan beelaha kale sida Raxanweynta iyo maaragtayay Isaaqa inay ayaguna arrintaasoo kale ay sameeyaan si dowladda looga hor yimaado. Howlo waaweyn ayayna afuufayaan. Baydhabo xaaladeedu weli way cakiran tahay. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fadhiisimo ka samaystay meel ka durugsan Baydhabo, iyagoo halkaas difaacya kaga jira. Kuwii kale ayay isku dhowin, xaaladuna cirka ayay sii galaysaa. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.